Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 6da bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 16ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenkii Venezuela oo loo dhaariyey madaxweynaha ku meel gaarka kadib markii Maraykanku waddankaasi ay ka wateen madaxweynihii hore. Erdogan iyo Trump oo qadka telefoonka xalay ku yeeshay wadahadal xasaasi ah, iyagoo isla soo qaaday arrimo dhowr ah. Netanyahu oo fariin yaab leh oo Iiraan la xiriirta u gudbiyey Putin. Haddaba maxay tahay fariintan hadalhaynta badan dhalisay ee muujinaysa cabsida ka taagan gudaha Israa'iil? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Sacuudiga oo dharbaaxo kale la helay Imaaraadka, iyadoo hogaamiyihii kooxda STC wafdi uu hogaaminayo ay ku sii jeedaan magaalada Riyaad. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo gantaaladiisa rakibtay, isla markaasna bilaabay tijaabo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay, gaar ahaan xariggii Maraykanku ay kula kaceen madaxweynihii Venezuela. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Venezuela, iyadoo wararka ugu waaweyn Venezuela ay ku jirtay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii Maraykanku weerar uu ku qaaday Sabtidii halkaasi, isla markaasna uu soo watay ama soo xirayba madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Haddaba habeennimadii xalay waxaa si buuxda loo dhaareeyey madaxweynaha kumeel gaarka ah. Madaxweyne ku-xigeenkii Venezuela Delcy Rodriguez ayaa loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka, 2 maalin kadib markii Maraykanku ay xireen madaxweyne Nicolas Maduro. Rodriguez oo 56 sano jir ah una tababaran qareen ku takhasusay arrimaha shaqaalaha, laguna yaqaan xiriirkeeda dhow ee ay la leedahay ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo daacadnimada xisbiga talada haya, ayaa waxaa dhaariyey walaalkeed Jorge Rodriguez oo ah guddoomiyaha golaha qaranka ee baarlamaanka. Sidoo kale isla shalay waxaa la dhaariyey 283 xildhibaan oo bishii May lasoo doortay, kuwaasi oo noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Keliya tiro yar ayaa loo tixgeliyaa inay ka tirsan yihiin mucaaradka, iyadoo inta badan mucaaradku ay qaadaceen doorashada, gaar ahaan kooxda ay hogaamiso Maria Corina Machado oo dhowaan ku guulaysatay abaalmarinta Nobelka. Xildhibaanka keliya ee aan soo xaadirin fadhigii dhaarta wuxuu ahaa marwada koowaad Celia Flores, oo iyada iyo ninkeeda Maraykanka haatan xabsi uu ku hayo. Rodriguez ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka Venezuela, waxaana ay muujisay diyaar u ahaanshaheeda inay la shaqayso Maraykanka xiriir isu dheelitiran oo ixtiraam leh, kuna salaysan sinaanta madax bannaanida iyo faragelin la'aan. Waxay sheegtay inay ugu baaqayso dowladda Maraykanka inay wada yeeshaan ajando wada shaqayn ah oo diiradda saaraya horumar wadaaga kuna jira xiriirka sharciga caalamiga si loo dhiirigeliyo wada noolaansho bulsho oo waara. Waxaana hadalkan ay sheegtay kadib markii kulankii ugu horreeyey ay la qaadatay golaha wasiirada. Arrintan ayaa muujinaysa calaamadaha ugu horreeya ee furfurnaanta ka imaanaysa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii Maduro, taas oo ku wajahan Donald Trump oo aan qarsan ujeeddooyinkiisa ah in hogaamiye kasta oo wakhtiga kala guurka ku soo aada hamigiisa uu yahay in markaa uu la shaqeeyo Maraykanka si looga faa'iidaysto khayraadka shidaalka ee waddankaasi Venezuela. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar ku qaaday bartilmaameedyo kulliyay ku yaal magaalada Caracas iyo waddanka intiisa kale waa berigii Sabtida, halkaasi oo laga soo qabtay Maduro oo iminka maxkamad lagu saarayo magaalada New York, waxaana loo haystaa eedamo lagu sheegay argagixisinimo iyo mukhaadaraadka. Sida Maraykanka arrintan ay garyaqaanadoodu sheegayaan.
Ha yeeshee Isniintii ayaa maxkamad la hor keenay, wuxuuna dafiray dhammaanba eedeymaha lagu soo oogay. Haddaynu marka sheekadan dul istaagno, ilaa shalay ilaa iyo xalay banaanbaxayaa ka socda waddanka. Taageerayaashii Maduro ayaa banaanbaxaya. Xitaa Maraykanku sidan uma haysan ninka inuu taageerayaal u leeyahay. Waxaa leeyahay marka sababtaas wey sababta wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xitaa haweeneydan ay u lahaayeen Maraykanka waa la dagaalamaynaa iyo waddankeena oo difaacaynaa xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa. Sababta waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa taageerayaasha Maduro in ay ka hor yimaadaan dhinacyadan. Sababtaas marka waxa weeyaa sababta keenaysa in xaaladda ay ka dhigaan mid kacsan oo Maraykanka ay ka soo horjeedaan. Laakiin warar waxaa jira warbaahinta iyo khubarada ay sheegaysa oo ah in qolyahan ay la shaqaynayeen Maraykanka, isla markaasna meesha laga tuuray Maduro. Hadda ka hor waxaan idin soo gudbinay dhowr toddobaad ka hor haweeneydan Delcy Rodriguez iyo walaalkeed oo beeninaya inay xiriir la sameeyaan Maraykanka. Arrintu marka way adag tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Markan aynu eegno marka Kuuriyada Waqooyi, intaanan sheekadan u gelin oo dhammaystiran, arrintan ka dhacday Venezuela caalamkii oo idil waxay u yeeshay weji kale. Kim Jong Un wuxuu bilaabay gantaaladiis inuu rakibto, wuxuuna leeyahay aniga meesha meel aan isku aamini kara ma wahba adduunyadan, gantaalkayga iyo nuclearkayga iyo hubkayga iyo ciidankayga diyaarsanaya. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay tijaabo wadaa. Haddaba aynu egna sheekadan oo ay qortay wakaaladda wararka ee KCNA ee laga leeyahay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in tijaabooyinka gantaalada ee waddankiisa uu samaynaya ay yihiin kuwo lagama maarmaan ah kadib xiisadda juqraafi siyaasadeed ee dhowaan dhacday iyo dhacdooyinka caalamiga ah ee adag. Kim wuxuu hadalladan jeediyey kadib markii Pyongyang ay tuurtay gantaalo nooca hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasi oo laga ganay degmada Rayakvo ee caasimadda Pyongyang, iyagoo u duulay jihada waqooyi bari, waxaana la sheegay in lagu dhuftay bartilmaameedyo masaafadoodu ay gaarayso ilaa iyo 1000 kilomitir, sida Isniintii ay warisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Hadallada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay yimaadeen kadib markii Maraykanka waa berigii Sabtidii weerar uu ku qaaday Venezuela, isagoo qafaashay madaxweynaheedii iyo weliba marwadii koowaad, kuwaasi oo haatan maxkamad lagu saarayo waddanka Maraykanka. Kim wuxuu sheegay in tijaabada gantaalada ay xaqiijinayso hawl farsamo oo aad muhiim u ah oo la xidhiirta difaaca qaranka, isla markaasna la fuliyey. Wuxuu sheegay in ay tani muujinayso sidoo kale diyaargarowga ciidamada Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan kuwa nuclearka. Guulo muhiim ah ayaa dhowaan la gaaray oo ah in ciidamadeena nuclearka loo diyaariyo si wax ku ool ah looguna diyaargaroobo dagaal dhab ah, ayuu yidhi madaxweynaha ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, isagoo xusay in si joogto ah ay u casriyeynayaan awooddooda dhanka militariga, gaar ahaan nidaamyada hubka weerarka. Kim Jong marka wuxuu leeyahay adduunyadan aamin waa ka dhammaaday, marka waa inaan diyaar garooba buu leeyahay. Waa tahay. Markan waxaynu eegaynaa waddanka Yaman. Waxaan la soconnaa toddobaadkan Imaaraadka in lagu guulaystay waddanka Yaman, ciidankiisi waa ka baxeen. Sidoo kale kooxihii uu taageerayey ee STC na waxaa laga qabsaday dhul aad u ballaaran, Almahra, Xadramuut ilaa iyo Mukalla ayaa la qabsaday. Laakiin dharbaxo kale ayaa ku dhacday. Ninkii Cayduruus ahaa ee Imaaraadku ay taageeri jireen hadda wuxuu u socdaa Sacuudiga. Halkaasna waxaa lagu qabanayaa shir dhammaan kooxaha Yaman ee dhanka koonfurta la isku keenayo. Xuutiga kuma jiraan. Xuutiga ayaga waxay taagan yihiin horta adduunka soo kala baxa. Haddaba aynu egna wararka ugu dambeeyey amuurtan. Laba ilo wareed ayaa xalay waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wafdi uu hogaaminayo madaxa golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman ama STC, Caydruus al Zubaydi, ay u ambabixi doonaan boqortooyada Sacuudiga. Booqashadan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii golaha kumeel gaarka ee koonfurtu ay soo dhoweeyeen baaqii Sacuudiga ee ku saabsanaa wadahadal lagu soo afjarayo xiisadda militari ee dhowaan ka dhacday waddankaasi iyo dood adag oo ka dhex dhacday Sacuudiga iyo Imaaraadka. Golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman ayaa soo dhoweeyey Casumaadda Sacuudi Carabiya ee ku aadan martigelinta wadahadal dhanka koonfurta ah, isagoo tilmaamay fursad dhab ah oo lagu geli karo dood dhab ah oo ilaalinaysa mustaqbalka koonfurta, islamarkaasna sugaysa ammaankeeda iyo xasiloonideeda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay golaha Sabtidii. Wasiirada waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga ayaa ugu baaqday dhammaan qaybaha koonfurta Yemen in ay ka qayb galaan shir boqortooyada ay martigelinayso, iyadoo codsi uu ka yimid guddoomiyaha golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen, Rashiid Al Caliimi. Ujeeddadanu ay tahay in la diyaariyo aragti dhammaystiran oo xalal cadaalad ah lagu heli karo arrimaha dhanka koonfurta. Gobollada Xadramowt iyo Almahra ayaa dhowaan noqday goobo ay ka dhaceen iska horimaadyo ballaaran oo u dhexeeya ciidamada STC ee Imaaraadka u taageeri jiray, kuwaasi oo doonaya in koonfurta Yemen laga gooyo waqooyiga, iyo ciidamada dowladda ee ay taageerayaan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo. Iska horimaadyada ayaa waxay ku dhammaadeen in ciidamada dowladdu ay la wareegaan gacan ku haynta labada gobol, kadib markii STC halkaasi horay ay u qabsatay bishii Desembar horraanteedii. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin hadalhayn badan dhalisay wuxuu u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxayna la xiriirtaa Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Sheekadaas iyo weliba qodobo kale ayaan u gudbaynaa, ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaa mar kale daawadaya si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen Erdogan iyo Trump, sheekadaas way noo soo socota, laakiin markaan waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh. Israa'iil waxaa ka taagan cabsi. Cabsidan waxay ku aadan tahay Iiraan inay weerar soo qaado. Maxay tahay sababta marka? Israa'iil baa booteynaysay bilihii lasoo dhaafay: Iiraan waa weeraraynaa hadday gantaalada rakibato, hadday gantaalada dib dayactir ku samayso, haddii nuclearka dib ay bilowdo, waxyaala caynkaasi oo kalaa. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa ka jirta cabsi ah Iiraan oo ka cabsi qabta in iyada lasoo weeraro, inay weerar qaado. Netanyahu marka Putin buu la xiriiray. Wuxuu leeyahay: "Anigu Iiraan uma soo socda, niyo la hadal, adinkaa isku fiican tihiin, oo waxaa ku tidhaahdaa war idima soo socday, isdejiye." Haddaba aynu egna sheekadan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xalay waxay baahisay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Iiraan uu gudbiyo fariin xaaladda dejinaysa oo muujinaysa in Talaabiib aysan damacsanayn inay weerarto, maadaama ay suurtagal tahay cabsi darteed in Iiraan laftigeeda weerar ay la hormarto. Hay-addu waxay si rasmiya u soo xigatay ila dhanka diblomaasiyadda oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu Putin oo ka codsaday inuu Iiraan u gudbiyo fariimo xaaladda lagu dejinayo oo xaqiijinaya in Israa'iil aysan qorshaynayn in ay weerarto Iiraan. Waxay intaasi ku dartay fariintu in dhowaan loo gudbiyo Iiraan, waxaana ku jiray wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Putin, iyadoo loogu baaqayo Tehraan in aysan weerarin Israa'iil, iyadoo ka hortegaysa weerar dhanka Israa'iil uga hor yimaada. Hay-addu waxay xustay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay in laga codsaday in Iiraan uu gaarsiiyo fariin ah in Israa'iil aysan danaynayn xaaladda inay sii kiciso. Putin oo booqanaya xilligaasi waddanka Tajikistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee TASS, isagoo leh: "Waxaan sii wadaynaa wadahadallada aynu leenahay Israa'iil, waxaana naga soo gaaraya calaamada ka imaanaya hoggaanka Israa'iil oo naga codsanaya inaan fariin u gudbinno saaxiibadeenna Iiraan, taas oo ah in Israa'iil ay raadinaysa xal, islamarkaasna aysan danaynayn wax khilaaf ah ama colaad ah nooc kastaba ha noqotee." Dhinaca kale, Netanyahu ayaa horay wuxuu u sheegay maalinimadii shalay in Israa'iil ay u dirayso fariin cad Iiraan, taasi oo ah weerar kasta oo lagu soo qaado Israa'iil in cawaaqib xun ay kala kulmi doonto Iiraan, waa sida hadalka u dhigay. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag. Labada dhinac waxaa dhici kartaa leeyahay inay dagaalamaan, oo maxay ku dagaalamayaan? Yaan adiga lagaala hormarayn yadka ama gacanta. Haddii laakiin lagaala hormaro yadda, Maxaa dhici doona marka? In lagu buurto. Iiraaniyiinta laftigooda arrintan way ka falceliyeen xalay ilaa saaka. Waxay leeyihiin arrintan waa hoosaasin, annaga waxaana la doonayaa in Israa'iil ay naqalado, laakiin ma aaminayno, sababtoo ah weerarkii xitaa dhacay bishii Juun Israa'iil ay qaaday, Iiraaniyiintu ma ayna filayn. Wadahadallaa socday. Maalinta weerarku dhacay, maalinta ku xigta wadahadal in dhucu ahay oo dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay warkaas Netanyahu ka soo yeeraya annaga ma kala jeclin, annagu diyaar baa nahay. Weliba gantaalida baa la rakibay, magaalooyin kala duwan baa la geliyey heegan, inkastoo banaanbaxan hadda xoogaa arrinta uu carqaladayn karo, laakiin haddana Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa Iiraan oo doonaysa banaanbaxan inay ka hortagto, dadkan lagu mideeyo, inay weerar qaado. Ilaa haddii dagaal Iiraan ay qaado, mucaaradnimadii iyo banaanbaxyadii meesha ka baxayaan, dadku waxay noqonayaan uliyo diirkeen. Marka waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa weerar lagu mideynaya shacabka Iiraan in Israa'iil lagu qaado, Iiraan ay qaado. Waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrimahaas. Iminka waxaynu eegaynaa wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeeshaan xalay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wadahadal dhinaca telefoonka wuxuu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira xiriirka labageesoodka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Intii ay socdeen wadahadallada, labada hogaamiye ayaa waxay diiradda saareen xoojinta xiriirka dhanka siyaasadda ee Ankara iyo Washington, iyagoo si gaar ah uga hadlay iskaashiga warshadaha difaaca. Madaxweyne Erdogan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo wada shaqaynta dhinaca difaaca, islamarkaasna la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu gaarayo yoolka kor u qaadista mugga ganacsiga ee labada dhinac. Sidoo kale wadahadallada ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha goboleed iyo kuwa caalamiga, gaar ahaan xaaladda Gaza. Madaxweyne Erdogan ayaa la wadaagay Trump dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda ee Turkiga ee ku aadan joojinta colaadda Gaza iyo gaarista xasilooni waarta, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xal cadaalad ah oo ku salaysan qawaaniinta caalamiga ah. Arrinta Venezuela ayaa iyaduna ka mid ahayd mowduucyadii laga wada hadlay, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladda dhanka siyaasadda iyo amni ee dalkaasi iyo saamaynta arrintaasi ay ku leedahay gobolka. Wadahadalkan teleefonka ayaa imaanaya xilli Turkiga iyo Maraykanku ay muujinayaan rabitaan ku aadan dib u xoojinta xiriirkooda, gaar ahaan marka loo eego arrimaha amniga, ganacsiga iyo xasiloonida caalamka. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.